Anigoo ku hadlaya runtii afka xisbiga iyo hoggaanka xisbiga, waa soo dhaweynaynaa xafladda, waana uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Mustafa saynu la soconno waa nin saameyntiisa leh oo codkara, waxaana weeye booska kambeynka waa ninkii ku habboonaa ee loo gartay. Runtii tiimkii hawshaa ka soo shaqeeyey ee farsamana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo iyaguna waxa weye waxay taabteen ninkii ku saxdahaa ayay doorteen. Tiimka la shaqaynaya ee ku-xigeenkiisa iyo xubnaha kale guddida kambeynka gobolkuna aad iyo aad bay mudakar u yihiin, waanay mahadsan yihiin. Sida runtii hawshaasina meel fiican bay maraysaa, wiiggan gudihiisana waa iska soo gabagaboobaysaa. Kolley intaan ka warqabo waa iska dhamaystiran tahay. Maantana kolley gobolkii Saaxil waa hawshiisa way dhan tahay, gobolladii kalena waa ku xigaan insha Allahu tacaala. Marka kolley kelmadeydu waa mahadnaq wasiirka iyo dhammaanba marti sharafta aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Umuur diin wa diin. Awalan, Ilaahay baa mahadle oo nimcada aan la soo koobi karin siyaan u mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa Wasiir Ciise Kayd oo xafladan maanta qada sharaftaa sameeyey. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadnaqayaa abtigay Cawil oo nambar yahan sare. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wasiir Waran Cadde oo waxaan kur maalintii aan dhashay la isdoortay gardaadiyey oo ninkii xukuumadda ii geeyey ahaana abaalkaana waan u haya, waan u mahadnaqaya. Maanta la calaama saaray udubtii ninkii gardaadiyey buu ahaaye xukuumadda ii geeyey buu ahaa weli xilligaa. Abaalkaana waan haya. Wasiirkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Suldaan Maxamed Suldaan Barrena aad baan ugu mahadnaqayaayo da adeer baan umar haddana aabihii la shaqeeyey, adeer baan u ahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Barasaabka gobolka iyo agaasimaha arrimaha gudahana iyana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan horta waxaan ugu ducaynayaa Mustafe xilkaa loo dhiibay inuu Ilaahay ku asturo oo Ilaahay guusha raaciyo, annana waa kuu garab taagana, Mustafo. Waxaa kaloo imaada reer imka dhagahaygu horta aada u maqlaan, Horseed ba aada u maqlaane. In badan baanu ka maqnay waddanka dee 44-kaa sano, tobanee sano mayn 34 Somaliland ahayn. Xun baanu dhisayno waddanka, abaal badan baanu gashanay. Somaliland waxaan ka codsanaynaa inayna dhisto maanta oo abaalkayga noo celiso ayaanu aad iyo aada uga codsanaynaa.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Wasiir Ciise Kayd, Wasiir Liibaan, abtigay macaali الوزير سابق Cali Waran Cadde, sacaadata safiir inankaanu isagana abtiga u nahay, suldaanka, suldaanka kale, dadweynaha sharafta leh, Ibraahim Caydiid, dadweynaha sharafta leh, barasaabka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, marti sharafkan uu wasiirku ina marti qaaday, wasiir waad ku mahadsantahay, halkeediina waad ka qabatay. Waxaa kale oon isagana u ducaynayaa Mustafa Qodax oo madax looga dhigay kambeynka. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay kugu asturo oo qiimahaaga halkaa laga sheegay mid muuqda oo midho dhala oo aynu ku guulaysanno Ilaahay nooga dhigo. Taasi wayga duco. Midna suldaanka abtigay ayaan haddii alloo dhaya dib ugu noqonayaa. Maalintii Cawile inqilaabka aa abti dhigteen, stationka hortiisaan taagnaa, ina Qorsheel oo gaadhigiisii wata ayaa isidhi gal, berigan baa lagu qabta, bartaa ka noqo baa lagu yidhi. Maalintaa iyo maanta 63 sannadood baa ka dambeeyey, sow maaha? Waar dee maasha Allah dhaha. Waxaan hadalka ugu noqday haddii aan la odhanayo suldaanka, Suldaan Maxamed haa, magaalada Hargeysa laba dukaan bay Nayuub Hargeysa oo kaliya lahayd. Mid abtiga Aw Cali Aw Nuur baa lahaa oo hooyaday walaalkeeda, midna kabtankaa lahaa. Dumbuluqna labay ahayd, mid saddexaad ma jirin. Midna Xarbaa lahaa, midna nin reer Gobdoona baa lahaa. Marka dooxa laga soo tallaabo Hargeysa, markay maanta halkay marayso waynu aragnaa.
Sidaa suldaanku u sheegayna waxaa la yidhi dharxidhasho magaalo way dhowday, dee qaalin baad iibsanaysaa suur baad ku dhacaysa, walaakiin dhal magaalo sida loo noqdaa way dheerta. Waa runtaayo, waa layna qaatay. Midda labaadee kale jirtaa waxaa weeye, Ilaahay naxariistii jannaha siiye Cabdi Iidaan Faarax 80kii gabayguu tiriyey, waxa afar buu meel isugu keenay. Gacanka maroodigoo dee uu ka dambeeyo, afka dhuunta maroodigoo gacan ka horeeyo, ninka dictatorkee Siyaad Barre oo kaleoo dee seefta ka horeyso, miciyaa libaax iyo yaxaaska dhuuntiisoo afkaad aragtay ka horreeya miishaartaa. Wuxuu yidhi dalqanimiri iyo uriyaxaas daalin gacantiisa iyadoo libaax dawri iyo aar dabnihii saaran, gobonnimada meel durugsan baa loogu daadegay, duleed lagama qaadina beryaa loo dagaalama. Wixii aynu naf u huray calanka maanta babbanaya waynoogay. Wax nin lagu raalli gelinaya maaha, wax xusbi lagu raalli gelinaya maaha, jiilka soo socda wax lagu raalli gelinaya weeye. Waxaa ii dheer intaa maanta Hargeysa adduunyada magaala lagu xisaabtamaa. Hargeysa xaqay lahayd horta waa inay heshaa. Hargeysa xaqay lahayd waa inay heshaayo. Abtirsiimadu reer maahe, waa deegaan. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa, walaalayaal, haddii maanta loo turi waayo dalka iyo dadka, waxa weeye meel fog baa laynaga doonay. Indha aynu kala qaadno.
Ilaah xafladan quruxda badan iyo jawiga fiican iyo muxuu ahaaye barwaaqadan iyo roobkan inagu kulansiiyey maanta inaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wasiirka arrimaha dibadda Master Kayd, oo runtii marka la yidhaahdo Hargeysa, anigu qabyaaladda aan ogolahay waxa weeyaan qabyaaladda ugu hooseeyo gobolku, waxa weeyaan hormoodkeena ama xilka ugu weyne Hargeysa leedahay waa wasiirka haya. Culays badanna maanta laga sugayo, sidaa la sheegay, ictiraafkii oo iridda taagay inuu albaabka ka furo. Bahalkan waa bahal xoog weyn oo dee guuxiisu markuu ina soo galo waa nimaanu legdi karin markuu albaabka furayo. Insha Allahu biidnillahi kariim si yaroo wanaagsan uu inoogu soo galo ictiraafka waynu rajaynaynaa. Ta labaad, waxaynu soo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee ololaha doorashada. Nimankan af carabiga ku hadla waxa uu muxuu ahaaye faan weyn nimanka Masaarida la yidhaahdo. Markay faanayaan iyo caasimadooda ku faanayaan waxay yidhahdaa Qaahira um dunya, Qaahiri waxay dhashay caalamka oo dhan. Inana waxaanu leenahay Hargeysa um albaled, Somaliland iyadaa hooyo. Marka runtii laba arrimoodba waa laga doonayaa hooyada. Mid waxa weeye horta inankeeda maanta taagan inay hakran Hargeysa waa laga doonayaa. Tabaadna waxa weeyaan waa umalbalade Somaliland, inaynu wixii shar wadana halkiisa ku hakino, wixii wanaag wadana aynu soo dhaweyno. Taasuna waa mas-uuliyad gaar inoo saaran haddaynu nahay gobolka Maroodi Jeex ama reer Hargeysa. Runtii waan soo dhaweynayaa Master Qodax Mustafe Qodax, waanu isnaqaanaa, waanu wada shaqaynay, waa nin adag. Annagoo iska soo horjeedana iswaajahnay. Waxaan garanayaa habeen isagoo nala kacdo, annagoo dhowr iyo tobana aanu siduu noo jiidanay riddaas oo kale aanu dirqi kusoo qabanay. Waa nin mabda' leh, waa nin hal adag, waa nin Hargeysa maanta ka saari kara wadajirkeeda iyo inuu gees walba uga baxo haddii la yidhaahdo. Inanaynu garbahii u noqono, aynu soo dhaweyno, la shaqeynaa baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed, amaa bacd. Ilaahay baa mahadleh nabadqab iyo caafimaad qaba kala suukan keenay Hargeysa oo wada fadhida. Waxaan aada iyana ugu mahad celinayaa wasiir Doctor Ciise Kayd oo halkan inagu kulmiyey runtii, isagoo sharafta iyo maamuuskaana ku sharfaya Guddoomiye Mustafa Qodax aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxay nagu batay dadkii dhowaan soo galay magaalooyinka, baabuurtii keentay ay joogto, macawisihii aan iska bedelin, inay maalin walba inoo soo fadhiistaan tifiyadu inaga caayaan, iyagoo cilmi yarow iyo caqli yarow iyo taarikh yarowba ah. Taa u dul qaadan mayna haddaynu Hargeysannahay. Gacan biraynu ku qabanayna, waajibkoodaynu ka gudanaynaa. Waxaa soo noqon doontaa sibitoorkii in laamida laisku shaabigayay, beenna maaha taas, taasaa soo noqon doonta. Hargeysina way midoobaysaa, waxay u midoobaysaa danteeda, iyadaa dulman maanta Hargeysa. Waxaynu ku dulmanay baarlamaankii, waxaynu ku dulmannahay wixii ay Hargeysi lahayd. Taana waxaa keenay soo galootigii Hargeysa inagu soo galay oo inagiina kala qaybiyey. Taasina dhici mayso. Midaynteennaanu ka shaqaynaynaa, waxaanu u taagannahay Hargeyso mida. Taasina waxay ima doontaa ayaan dhow maalinaan maanta ahayn baynu ka sheekaysan doonnaa. Iminka wax yar inooga hadhay guusha dambe markay timaado iyadoo Hargeysa waxeedii heshay. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa Mustafe. Guul, cadowga Somaliland ha jabo, qarannimadeennu ha guulaysato, cid kastoo xumaanteenna wadaa ha dhacdo, innagaana ka guulaysanaynaa. Ilaahay inta bugta ha caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Wixii aynu u soo halgannay iyo dhibaatadii dheereed ee aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo mareen, waxaa laynaga rabaa inaynu 100-ka sanneed dambe innagu aynu u meelsii dhigno. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hargeysa waa kala bar Somaliland baan odhan karaa. Waxaa kaloon xusayaa madaxda dhaqanka iyo odayaasha siyaasiyiinta ay nagala joogaan, Ambasador Cawil iyo Cali Baran Cadde, golaha wasiirada xubnaha nagala jooga, agaasimayaasha guud iyo dadka kale ee martisharafka kale, dhammaan waxaan salaamayaa, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mustafa Qodax waxaan odhan karaa waa xiddi godkiisii helay. Kuwii ugu horreeyey soo jeediyey inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo kale bar Somaliland ayaan ahaa maalmahan waddanka imiba. Waxaan filayaa waxaanu ka sheekaysanay wasiir Liibaan iyo raguu ku jiro. Mustafa waa nin ku habboon kaalinta oo ka dabaalan kara oo guud ahaan deegaanka Hargeysa oo dhan ku qancin kara waxa uu ka shaqaynayo, hadday aftahanimo noqoto iyo hadday caqli noqoto. Mustafa waxaanu leenahay dhammaan inta halka fadhida waa reer Hargeysa, Hargeysa ka kooban tahay. Ambasador Cawil laftiisa waa Hargeysa ku dhashay oo waa reer Hargeysa. Markaan leeyahay reer Hargeysa waa deegaankii, waa ku garab taaganay, keligaa ma tihi. Waxaa kaloo kugu raacsanahay maalin dhaweyta hadal aad tiri oo Cabdilaahi Aamiin Cabdiqaadir Jirda ka jawaabay oo aad lahayd codkan waxaynu siinaynaa xisbiga ama ururka Doctor Aamin Cabdillahi Darawal, Mujaahid Cabdillahi Darawal, oo ku garab taaganay. Cabdillahi Darawal waa istaahilaa, waa nin aan looga baqayn qadiyadda Somaliland, waa nin wax soo gashaday, waa nin tacab badan gashaday. Isaga iyo Faysal Cali Waraababa Maroodi Jeex waa laandheere baan leeyahay, waa kala bar codkii Somaliland, way soo saari karaan. Waa kugu garab taaganay, taana waa kugu raacsannahay. Kuwa ka xanaaqayaana waa kuwo doonaya xisbiya aan qadiyaddeenna aaminsanayn inay noosheedii geliyaan. Waa Cabdillahi Darawal waa garab istaagaynaa, waa ku garab taaganay baanu leenahay. Hadalkaa Mustafana waa xiddi godkiisa helay, waa mid ku taagan xaqa. Qolada reer awowgeena waxaan leeyahay ee Mustafa ka soo jeedo, hadalkaa Mustafa ha fududsanina. Hargeysada kale ee Maroodijeex codka badan leh na way idin garab istaagi doontaa, idinkuna bilaaba baan leeyahay codkaasoo siiya Darawal, inta kalena way isbixinaysaa, way siinaysaa. Waa nin ku habboon baan leeyahay halkaas. Intii xisbiyo kale oo aan aaminsanayn ay noo soo geli lahaayeen kaalintaa, midaan looga baqan inuu soo galo oo ayaa dhammaan noo fiican. Waxaan kaga baxayaa mahadnaquun, Ilahay baa mahadda leh iyo ducada Mustafa oo aan akiido in Ilaahay nabad inoogu suurogeliyo doorashada, jawaabtana mid lagu wada qanco ay noqoto oo aan tii berigii hore aanay naga noqon wax ku qaatan kuwii laga badin jiray, maantana waa laga badinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirkeena, Wasiir Ciise Kayd, oo runtii gartay inuu guddoomiyaheenna ololaha gobolka Maroodijeex xisbiga Kulmiye uu ku maamuuso casuumaddan.
Waxaan leenahay waad mahadsan tahay sacaadata wasiir, casuumaddaana waanu kaa haynaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii dee duca halkani waxa weeye waa duca iyo dardaaran unbaynu halkan inooga furan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa amba u hambalyaynayaa walaalkeen Mustafe oo runtii shaksi aad iyo aad u qiimo badan oo intii aan la soo saarin guddidan kambeynka runtii malaha ummadda reer Somaali in ummadda gobolka Maroodijeex ku sugan gebigoodu inta badan qof aan Mustafe in positionka uu ku habboon yahay aan igala hadal muu jirin. Runtii waa qof runtii gobolka Maroodijeex doortay, waa dad oo loo wada han weyn yahay, waa nin aada u furfuran, waa nin aan isleeyahay positionka wuxuu uu ka soo bixi karaa insha Allah. Guddoomiye, annaguna waanu ku garab taagannahay, garabkaagaanu nahay. Runtii mas-uuliyad weyn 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 ayaa dee lagu saaray, mas-uuliyad aanad keli ku hayn baa lagu saaray. Gobolka Maroodijeex waa gobolka guusha xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leenahay degmada Hargeysa waa 25% dalka, waa rubuc ka mida dalka. Kolka Maroodijeex la yidhaahdana waa 40%. Marka dee mas-uuliyaddaasaa ku saaran, aad iyo aad baanu kugu ducaynaynaa in Ilaahay kugu garab galo, annaguna waanu ku garab taagannahay. Runtii waxaan sidaa uu sheegay walaalkeen, waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa anigoo xildhibaankaagiya, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya inaad ka bareedhay in ururka Horseed uu yahay xusbigeenna insha Allahu mustaqbalka, madaxweynuhuna yahay madaxweyneheenna insha Allahu shanta dambe soo socda, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waanu kugu garab taagannahay. Ururka Horseedna waxaan leeyahay maanta fursad weyn baynu haysanaa. Waan ka badheedhayaa runtii, fursad weyn baynu haysanaa haddaynu nahay gobolka Maroodijeex ama degmada Hargeysa inaynu soo saarno xusbi kale oo runtii gobolka Maroodijeexa. Marka guntigaynu dhiisha iskaga dhigaynaa, labada mujaahid waynu soo saaraynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Madaxweynahana kursiga madaxweynahaynu u cumaamadaynaa, xisbigeennana waxaynu u cumaamadaynaa insha Allah ururka Horseed, gacmahaynu isku qabsanaynaa. Aad iyo aad baanu aniguna kugu garab taagannahay guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamayaa martida ka soo qayb gashay, soo ajiibtay dhammaantood, oo dad aada iyo aada u culus ku jiraan. Tigay Cawil oonaan muddays arkin, runtii intaan khaarijiga joogana aada lafdhabar igu ahaa. Cali Waran Cadde oo runtii marka xafladaha la yimaado anigu brotocolka Cali baan siiyaayo. Hooyaa waxay odhan jirtay berigu wasiirka ahaa markuu TV-ga ka soo galo, Cali odaygii Isaaq muxuu ahaye Sheekh Isxaaq, markaad haddaad maqasho waa Cali. Astaamo badan oo wanaagsan oo dadka reer Hargeysa midaynayana anu waxaan u aqaanaa astaanta reer Hargeysa. Suldaanka nabadda, Suldaan Maxamed Suldaan Barre, halgamaaga, rag culus oo fara badan baa meesha fadhiya, saaxiibkii Muuse Salaf, ambasadoorka, xildhibaanka, odayga magaalada xaggan koonfurta Suudi, suldaanka, generaalka, cabtigan waan ku bilaabay. Intan kale iyaga inta badan waa wada joognaa, waxba magacyadooda mari maayo. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Runtii dee xafladdani waxa weeyaan maamuusna way tahay, waana shaqo ka mid a shaqadii ololaha oo aynu bilownay laftirkeeda weeye, inaynu guddidii ololaha ee gobolka Maroodi Jeex ee uu madaxweynuhu magacaabay ee Mustafe hormoodka u yahay guddoomiyuhu inaynu casuuno oo hawshaa inaynu garab taagannahayna u muujino, dee uguna ducayno inuu Ilaahay ku asturo ay tahay. Waxaan isleeyahay hadal uu Mustafa yidhina waa muhiim. Doorashooyinka waxaynu uga jeednaa inaynu Somaliland ku horumarino, Somaliland ku hagaajino. Waxaynu ku kala tegayno aynu isku nacayno inay noqoto dooni mayno. Hadafka ka sarreeya in cidi guulaysato waa kaa wey, in Somaliland ku hagaagto weeye. Marka innaga oo walaalo tartamaya ah inaynu xanaftana ka yarayno, dhibaatana aanay ka soo bixin insha Allahu tacaala markaynu gabagabada la gaadho.
Taasaynu runtahay marka hore u toog haynaynaa oo ku dadaalaynaa in Somaliland ay mar walba ka badbaado xafiiltankaa doorashooyinka oo runtii aynu aada ugu warwarno, qof walbana xil isa saaro, xisbiye iyo dowlad iyo cid waliba, oo Somaliland ay inooga muhiimsanaato wax walba. Talabaadna waxaan isleeyahay u biqi maynaa xisbiga, raggeediina way haynaa oo waa kuwa halkan fadhiya. Xisbi guunahoo laba jeer guulaystana waynu wadnaa, madaxweyne taariikhna leh wax badanna qabtayna mar labaad baynu isagana dhisaynaa. Xisbi brogramkiisa siyaasaddu cad yahay oo la yaqaanana waynu wadnaa. Ciddaynala tartamaysaana waa ciddaa imikaba xanaaqu ka muuqdee hodhodho iyo heesaha caygaa political campaignka ka dhigtay ee brogramkooduba noqday inay heeso iyo suugaan caya sameeyaan. Marka waxaan isleeyahay imikaba way sii xanaaqeeno. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka muxuu ahay nin cadhooday laga bedi. Marka ninka imika banaankaa hodhodhooda ka sii haya iyo heesahaynu aragnay tirinaya. Runtii waxaa u muuqatay inay guushu ay xoogaa ka fog tahay. Marka insha Allah biqi mayno, laba jeerna waa guulaysanay, iminkana waynu guulaysanaynaa. Hadduu xisbiga Kulmiye guulaysta, Somaliland baa guulaysatay. Insha Allah inagu waxay caydaa iyo xanaftaasi dariiqa inaga leexin mayso. Dadka waxaynu u sheegaynaa waxaynu qabanay, aynu hore usoo qabanay, waxaynu iibinaynaa taariikhda wanaagsan ee madaxweynaha aynu wadnaa leeyahay, waxaynu iibinaynaa barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo halkaynu qarannimada Somaliland ka taagannahay. Intaasaynu shacbiga reer Somaliland ka iibinaynaa. Waxay cay iyo aflagaada soo baxaa, inagu haddaynu taatu lamida ku jawaabno dee ragga waa simaynaaye. Inagu brogramkeena iyo siday xisbinimadu tahay baynu runtii halkaasaynu haysanaynaa. Guddidan Maroodi Jeexna iyagana mar hadday intaasi ay hareeraha ka joogto, insha Allah way guulaysanayaan. Codka ugu badanna gobolka Maroodi Jeex baa laga helayaa iyo gobollada kale ee dalka. Mustafana runtii dee waa lagu dheeraado, waa nin xalkan siyaasaddana in badan ku jiray. Annaguna markaan qoladayadan reer Axmed Dhagax iyo Hawd isku noqonay aanu isnidhi waa ninka reer Hargeysa hogaamin kara maanta, halgankaa iyo ololaha ku hogaamin kara, oo kalsooni weynna waa ku qabnaa. Annaguna waa daba taagannahay sidaa idinkuba ku daba taagan tihiin. Ilaahayna wayna guuleynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasiir Ciise Kayd iyo bahda dhaqanka oo iyagana labada suldaan aan u salaamayo, xagga siyaasiyiintana dee labadaa oday Cali Maxamed Warcadde iyo Ambasador Cawil baan runtii u salaamayaa. Dhammaan waan dee si guud baan idin wada salaamaya. Runtii waxaan u mahad celinayaa Wasiir Ciise Kayd oo casuumaddan runtii fidiyey. Fiditaankuna ay tahay laba ujeeddaba way daaran tahay. Mid waxaan ka dhex arkay oo mid waa la sheegay oo Mustafe ayaa lagu soo dhaweynayaa cambaan guddoomiyaha campaign managerka gobolka. Mid kalena dee waa kulmisay oo reer Hargeysa ayaa wasiirku uu casuumay, oo runtii badankeenna inta halkan fadhida malaa xildhibaanka Gabiley ka yimin bay nagu jiray, inteena kale waxaynu nahay reer Hargeysa. Markaa taa casuumad kaloo iyaduna dee reer Hargeysa iyaduna muuqaalkaana waa leedahay. Labada jeerba waan uga mahad celinayaa Wasiir Ciise Kayd. Mar saddexaadka runtii dee xusbiga Kulmiye iyo kambeynka guud ahaan dalka ka socda ee ololihiisii dhowaan uu runtii furmi doono. Mid baan ku darayaa Mustafe, waan qirayaa marka koowaad inuu yahay qofkii ugu habboonaa ee gobolka Maroodijeex loo dhiibo. Marka reer Axmed Dhagax iyo uu ku dhuftay Liibaan Carabka, waxaan leeyahay waxaa soo xusheen haddii campaign managerkii gobolka loo dhiibay ninkii ugu weynaa ee aan runtii idinla qaadi karaynin, ee runtii dadka ka gadmaayey, ee gobolka isku wadaayey.
Aada iyo aad ba ayaad soo xusheen. Insha Allahu annaguna waanu kula shaqayn doonaa, waananu ku barbar istaagi doonaa, gacantiisa midigna insha Allahu iyadana waanu noqon doonaa. Mustafe waa dadku qof walba siyaasadda naanays buu ku leeyahay, meel buu kaga suntan yahay, waxbuu lagu yaqaanaa oo runtii qarannimada iyo qadiyadda Somaliland, amba halkan ha joogo, Somaliland gudaheeda ha joogo, amaba meelo kaleba ha tagee, waa qof Somalilanta iyo qadiyadda Somalilantu runtii ay ku weyn tahay. Marka taasaa keentay in maanta gobolka intaa leeg, baaxaddaa leeg, runtii kambeynkiisa lagu maamuso. Mid kalena waan ku darayaa dee Mustafe haddii gacanta gobolkii loo dhiibay Maroodi Jeex, Mustafow mid yaroo kale oo aan laguu sheeginna waa ku hoos jirtaa iyo tirada ku darsoo gobolka Maroodi Jeex oo kale iyo codkiisa lagaa dooni maayo, gobolkii Hawdna oo isaguna dee gobolka ka farcamayna, isagana sanaaduuqda la geynayo codadka ka imanaya, iyadana tirada waa ku jirtaa. Liibaan baa weliba u qaybsanaha gobolka Hawdna waa Liibaan oo waanu ku raacinaysa kaana iyadana waa la eegayaa.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore qur-aankiina weynoo leebar horta Ilaahay ha laga yaabo, nebigana ha lagu saliyo. Meeshaan nebiga lagu salina khatarteeday leedahay la yidhi. Waynu mahadnaqaynaa marka hore Ciise kaydoo ina kulmiyey maanta. Waxaynu usii mahadnaqaynaa si laakiin ka ku xigi doona aad baynu isna ugu sii mahadnaqaynaa insha Allah. Xafladdan aynu u sameynayna Mustafa Qodax, Mustafa Qodax markaanu nidhi xaafadiina ba soo xulo, xaafadiinaa lehe ninkaa meeshaa geenaysaan, waxaanu hadda nin la wada garanayo, nin xaafaddu un laga garanayo na anfici maaye, nin Maroodijeex iyo Somaliland ba laga garanayo aan muquunin oo isaguu noqday. Marka nin fudud oo aanu u baqayna maaha se laakiin mar walba xiniya kuwa kugu jiro maaha, waa kuwa lagu garab taagan yahay. Haddaynu reer Maroodijeex nahay, af yaadin iyo adduuniya taalma waynu isla garab taagayna insha Allah. Ujeeddo qurun baynu leenahay. Kutubta marka la akhriyaya waxaa la yidhahaa ambiyadu wax quray ka wada sinaayeenoo waa waxdaanatu rabbi, mid waliba war Ilaahay ka yaabun buu lahaa. Waxa kale waa laga yaabaa inay suxuufta ku kala duduwanayd. Innagu haddaynu nahay reer Maroodijeex, dee musharaxa reer Maroodijeex aynu haysanaa madaxweynaha. Markaa inaynu isku raacsanaano oo kelmadda kule namidaynaysa ay noqoto inaynu madaxweynaheena reer Hargeysa la soo baxno ee Kulmiyo inooga sharaxan insha Allah. Shaki badanina ma rajo weyn baynu qabnaa.
Martidan sharafta leh iyo xafladdan qiimaha badan ee wasiirku inoo fidiyey, salaadiinta, madaxda kale, siyaasiyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira dareen ilaa yaraantaydii ila socday oo ah meesha abtiyaaladaa loo dhiibaa lagu khasaari maayo, waa lagu guulaysanaya. Wallahi dareenkaa ilaa maanta ila socdaa. Waxaan xasuustaa markii jagada taliyaha boliisku bannaanaatay, Maxamed Saqadhi afar nin oo kalaa soo dalbaday oo rag culus ah. Daahri yaalaan madaxweyne waan u sheegay Maxamed Saqadhi ka dhigno. Wuxuu Maxamed Saqadhi Kulmiyuu galay, waxaan uu ka soo bixi markaad magacaawdo. Saddexdii kale rag culus bay ahaano kordheel ah. Wuxuu muxuu kaga duwan yahay Maxamed Saqadhi aad ku wadataa? Waxaan ku madaxweyne Maxamed Saqadhi aad taliya boliis ka dhigto, Hargeysa way degaysaa, way qaboobaysaa oo ree habrahan isilaashanaya way kala tacabirayaan baan. Sidii baa lagu magacaabay. Dareenkaasi ilaa maanta ila socdaa. Markii wasiir Ciise la magacaabay, dareenkaasi ugu jiri inuu soo dhowaado.
Waxaa weeye had iyo jeer deegaanka Hargeysa ka tirsanaa. Waan xasuustaa markii wasiirka layga dhigay, odayaal baa Burco ka yimi, waxaa ku yidhaha Daahiryaale wasiir reer Burco loo magacaw, isagoo ka wasiirka maaliyadda. Ninka hore Hargeysa inuu xagga eegaa ma xasuustaba, ma xasuustaba Burco. Waxa weeye waan aaminsanahay inuu guul keeni doono. Waxaan xasuustaa Edna waan wada kordhay, jaar baanu ahaan jirnay, England mar baan wada tagnay, waan ka warhayn jiray, aad baan iga warhayn jiray. Markii aan Daahir Riyaale labada wasiir naga anigii iyada wasiir naga dhigay, bay ogaatay inaan Arab ahayn. Waa Ednaa. Odayaashiibaa xaafaddaa la tirinayay reerku intuu ka helay wasiiro, Cabdullaahi Darawal, Cabdi, saasaa loo sheegay. Sati o waxay leedahay Cawil wasiirka maaliyadda. Odayaashii baa yaabay, Cawil Cabdile Cawil. Subaxii baa ii timi oo Cawil ila Arab baad ahay bay ku tiri, waa caraysan. Waa idnaa. Waxa weeye waan aaminsanahay inuu guul keeni doono Mustafe. Waxaa looga baahan yahay in lala shaqeeyo oo gacan la siiyo. Markaad dowlad dhan u tahay campaign manager, waxaa loo baahan yahay inaad haragga wiisha yeelato. Xayawaanka Ilaahay abuuray wiisha ugu har adag wiisha, inaad haragga wiisha yeelato, ninka fog aanad ka sabrin aad soo jiidato. Xafladdani dhiirigelin bay kuu tahay, waana aaminsan inaad ku guulaysan doonto. Laakiin lala shaqeeyo waa muhiim oo aynu isgarab taagno. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto oo dareenkaa aan aqbayna uu ka markhaati furo marka guusha timaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa ina siiyey ammaanka, caafimaadka, waddanka xorta ah iyo runtii waxyaaba badan, nimcooyin badan oo aynaan tirin karin, aan halkan kusoo koobi karin. Rabbigayna siiyey ayna makan siiyey baynu mahad celinaynaa, alxamdulillah baynu leenahay. Waanaynu ducaysanaynaayo malaa aayadii Qur-aanka hal inooma akhriyana. Ilaahay sida khayr kale hayna waafajiyo oo doorashooyinka waddankeena kusoo socdana marka hore ha inooga dhigo qaar inoogu dhaca si amni ah oon walaalnimadeenna iyo wadajirkeena waxba yeelin. Markay dhacaanna Allaha ka dhigo inaynu guulaysano, isku xisbi baynu inteenan iyo taasina de waa duco kale inoo gaara. Waddanka guud ahaan waynu u ducaynaynaa, xisbigeenana waynu u ducaynaynaa, dhibaato ma leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee ay ugu horeeyaan madax dhaqameedku intay nagala joogto golaha wasiirada, xildhibaanada iyo acyaanta kale ee reer Hargeysa ee halkan joogta. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee isoo maamuusay ee halkan yimi casuumadda kasoo qayb galay, guddoomiyaha gobolka aan idhaahdo, agaasimaha guud ama agaasimayaasha guud intay nagala joogta, sax weye. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo dhinacayga fadhiya, oo runtii igu maamuusay qada sharaftan ay dadka akhyaarta iyo madaxda inagu qaaligii ay kasoo qayb galeen. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hadal saa u sii badan aniga runtii ma banaana oo idinkaa dee dadka halkan ka hadlaya kelmadahooda odhan doona, laakiin aniga waa inaan idiin mahadnaqaa un in maaragtay aan aada ugu faraxsanahay in aan arkayo in dee dadkii aan xilka laygu dhiibay, waa xil culuse, inaan bishaa campaignka ku hogaamiyo inay yar iyo weynba iyagoo mudan oo iga wada sarreeya intooda badani, oo dad badan oo dee maaragtay iga waaya aragsan oo xilal waaweyn soo qabtay, waddan ka soo qabtay, Oo waxay nala jooga, waa arkaysaan wasiirkeenii hore maaliyadda, abastoorkii hore, waxaa jooga Cawil baa inala jooga, Cali Warcadda inala jooga. Runtii rag dee madaxweyneyaal uun aynu wax ka yaraynaan imanka kula haagneen oo badan baa inala jooga. Waxaan salaamayaa halgamaaga Ibraahim Caydiid.
Waxaan salaan gaara marka hore salaamayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka. Waxaan salaamayaa madaxda, qof walba magaciisa iyo masabkiisaan u salaamayaa. Maanta waxaan marka hore jecelahay in aan halkan aan hambaliyeeyo walaalkeen Mustafa Qodax. Mustafa Qodax waxaynu ku naqaanaa nin karti leh, nin ku dhac leh, nin adayg leh, nin isagoo dhex jooga cadow Somaliland ka daafici jiray in ka badan kuwa dalka jooga. Khudbadihiisii markaad xusuusato Xamar markuu joogay sida ugu hadli jiray, waxaad moodi jirtay inuu Hargeysa dhex joogo. Maanta jagadan loo doortay waa jago aada muhiim u ah. Campaign managerka Hargeysina ma Maroodi Jeex, waa campaign managerka Somaliland, oo ta ugu cod dheer ee ummadoo dhan ay maqasho. Waxaanu rajeynaya Ilaahay inuu ku asturo. Waxaanan aaminsanaya kartideedii inuu aada iyo aada u leeyahay, aada iyo aadna waan ugu ducaynayaa. Waxaa aynu ognahay in waxa aynu ku faanaa, aynu adduunyada ugu faanaa, inay tahay doorasho iyo election nabadgelyo ah, iyadoo iyo la isdhaafsado awoodaha madaxweyne si nabadgelyaa la isu dhaafsado. Adduunyada markaan joogno had iyo jeer saasaan ku faanaa. Waxaan rajaynaynaa tanna tii oo kale inay noqoto. Waynu ognay dalkan, ninka dalkan difaaciisa iyo cadowgiisa iyo ilaalintiisa iyo halgankiisaba lahaa. Te markaad aragto dadka maanta sharaxan, nin keliyu maa intaasoo qualification ah waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rajaynaynaa inuu mar labaad aynu doorano inuu soo baxo, dowladdu soo noqoto. Waxaa kaloo meesha ku darayaa, say horeba loo sheegay, in xusbi la yidhaha Horseed isaguna uu jiro, aynu u baahanay inuu noqdo xusbiga labaad aynu soo saarayno haddii la yidhaha ururka la yidhaha Horseed. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo sharaftaan oo casuumadan maanta soo jirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.